Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka wancm calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Aayaadka cajabta badan ee dadkii salafka ahaa ay aada u dul istaagi jireen markay akhriyaan ama ay maqlaanna quluubtoodu ay gilgilinaysa, waxaa ka mid ah qowl allahi jala wacala, Ilaahay aayadihii uu yihi: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaءa min duni almu'miniin wman yafcal dalika falaysa min allahi fi shay ila an tattaquu minhum tuqaah wayuxadirukum allahu nafsah waila allahi almasiir. Iyo aayadda sii xigta ee Alla uu leeyahay: yowma tajidu kulu nafsi maa camilat min khayri muxdara wma camilat min suuءi tawadu low ana baynaha wa baynahu amada baciida wayuxadirukum allahu nafsah wallahu ra'uufu bilcibaad. Alla subxaanahu wa tacaala aayadda hore wuxuu ku tilmaamay dadka mu'miniinta ah gaalada inaanay jeclaan oo gaalada ay u muujistaan cadaawad, wax jacayla inaanay u muujisan, iska daa inay ku daydaan ama ay dabagalaan, waxa weeye iyagoo weynaysiinaya ama jacayl u muujisanaya. Wixii wanaagee horumare ay sameeyeen waa laga faa'iidaysanaya, mucaamalo wanaagsanna waa lagula dhaqmayaa haddii ay nagula dhaqmaan, oo taa sharcigeennu ma diidin, waaba inoogu yeedhay. Laakiin waxaa laga hadlayaa jacayl qalbiga ah inaan waxa weeye la jeclaan. Ilaahay waxaa uu yihi isagoo taa ka digaya: wayuxadirukum allahu nafsah. Ilaahay wuxuu idinka digayaa naftiisuu idinka digayaa. Waa kelmad aada u weyn. Cidda hadlaysa waa Allah rabu alcaalamiin, Allah jala jalaaluh ayaa wuxuu inala hadlayaa, innaga ayuu inala hadlayaa. Waxa uu leeyahay: waxaan idinka digayaa naftaydan idinka digayaa. Wayuxadirukum allahu nafsah wa ila allahi almasiir. Welibana waxaad ogsoonaataan, waxaad socotaanba, waxaad noolaataanba, waxaad jirtaanba, Ilaahay xaggiisa inaad u soo laabanaysaan oo aada u soo noqonaysaan oo aakhira la ysugu imanayo. Aayadda labaad Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey naf waliba maalinta qiyaame wixii adduunyada ay samaysay in la horkeenayo. Haddii waxaasi uu wanaag noqdo waxay jeclaysanaysaa, hadday wanaag noqotona waa ku farxaysaa, xumaan haddii ay noqotona waxay jeclaanaysaa naftu in waxa weeye waxaa xunee uu sameeyey in ay wakhti badan iyo muddo dheer ay u dhaxayn lahayd samaynteeda oo aanu sameeyeen. Ilaahay wuxuu ihi markaa labaadna: wayuxadirukum allahu nafsah. Ilaahay naftiisuu idinka digayaa. Wallaahu ra'uufu bilcibaad. Ilaahayna waa mid dadka u naxariis badan oo dadka u tura oo waxa weeye u naxariisanaya. Waa aayad ama laba aayadood oo aada u qiimo badan. Aayad saddexaad oo la macno ah, Ilaahay wuxuu leeyahay: waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruuh. Waar ogaada Ilaahay inuu og yahay waxa nafihiina ku sugan, sidaa awgeed faxdaruu, Ilaahay ka digtoonaada, Ilaahay iska jira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Ilaahay in laga digtoonaado waxa kow ka ah Alla yaqaan inaad tahay, Ilaahay inaad taqaano tilmaamihiis, inuu Alla subxaanahu wa tacaala awood badan yahay, in Alla subxaanahu wa tacaala tallaabo kastoo aad qaado iyo wax kastoo qalbigaaga ku sugan, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur, laabaha waxa ku sugan Ilaahay inuu og yahay. Alle subxaanahu wa tacaala inuu cadho badan yahay, shadiid alciqaab, hadduu cadhoodana cadhadiisu ay daran tahay. Alle subxaanahu wa tacaala inuu yahay mid naxariis badan. Alle subxaanahu wa tacaala inaad sharcigiisa taqaano, waxa ka cadhaysiinaya iyo waxa Alle subxaanahu wa tacaala raalli gelinaya inaad kala ogaato.
Alcilmu biاllah waalcilmu biamri illaah. Alla yaqaan inaad noqoto, Ilaahay yaqaana, sharcigiisa yaqaana, ayaa kugu dhalinaysa Ilaahay inaad ka digtoonaato oo aad digtooni ka qaadato naftiisa uu kaaga digayo. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanaynaa alkhawfu min Allahi wa khashyatuh. Man kana lilahi acraf kana lilahi akhwaf. Qofba qofkuu Ilaahay ka yaqaano, Alle subxaanahu wa tacaala waa uga cabsi badan yahay, nafta Allana waa uga digtooni badan yahay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Alle ka cabsada cabsida dhabta ah ee aqoonta iyo xikmadda ku dhisan, waxaa Alle ka cabsanaya ka Alle yaqaana, sharcigiisa yaqaana, Alle subxaanahu wa tacaala xadkiisa yaqaana, Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa yaqaana. Qofka noocaasabaa Alla ka cabsigu ku badanaya. Idan qofka Ilaahay ka digtoonaanaya waa qofka cabsi qalbigiisa ay degtay, waayo digtoonidu waxay tahay waa cabsi weeye. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ka dhalanaya allujuu'u ila Allah, Alle subxaanahu wa tacaala in loo eerto. Mar hadduu Ilaahay naftiisa kaaga digay, cidda keliya ee naftiisa kaa badbaadinaysaa waa isaga. Laa malja walaa manja minka ilaa ilayk. Meel loo eerto iyo meel lagaga badbaado Alle ma jirto aan Ilaahay ka ahayn. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u baxsada. Ilaahay cadhadiisa iyo waxa weeye ciqaabkiisa ayaynu ka baxsanaynaa, waxaynu u baxsanaynaa Ilaahay naxariistiisa iyo cafigiisa iyo dembi dhaafkiisa. Meel loo baxsadaa iyo meel loo ordaa iyo meel Ilaahay lagaga digtoonaanayaa ma jirto aan Allah subxaanahu wa tacaala ka ahayn. Waxaynu aayaadkan ka faa'iidaysanaynaa aljamcu bayna alkhawfi waalrajaa. Aayadda hore Alla waxa uu yidhi: Ilaahay naftiisuu idinka digayaa, ogaada Ilaahay baad u laabanaysaan. Waa mowqif cabsi weeye. Waan kuu digayaa, waxaanad ogaataa inaad ii imanayso ay soo hor istaagaysa maalin maalmaha ka mida. Aayad cabsiina weeye. Aayadda labaadna Ilaahay naftiisuu idinka digayaa, wallaahu ra'uufu bilcibaad. Ilaahayna waa mid dhibirsan oo naxariis badan oo cafis badan oo dulqaad badan oo waxa weeye idin dhibrinaya ayaa lagu tilmaamay. Labada xaalaa la doonaya inaad ka dhaxayso. Xaaladii diiladu kugu badan tahay, Ilaahay naxariistiisa aad filanayso, wax wanaagsan aad rajaynayso, iyo xaalad cabsidu kugu badan tahay oo aad baqayso, walwalayso, cabsidu kugu badan tahay. Labadaa baal haddii aad ku duulayso oo ay weheliso jacayl Ilaahay aad jeceshahay, qofkaasi wuxuu gaadhayaa maqaam sare ayuu waxa weeye gaadhayaa. Walaalayaal, Ilaahay digtoonida aynu ka digtoonaanayno waxay u baahan tahay Alle subxaanahu wa tacaala si wanaagsan in loo barto. Cilmiga diintuna waa saddex aan mid afraad lahayn. Waalcilmu aqsaamu halaaثu maa laha, waalcilmu aqsaamu halaaثu maa laha min raabicin walxaqu duu tibyaani, cilmu biawsaafi alilaahi wa ficlihi, wakadalika alasmaau lidayaani, walamru wannahyu aladii huwa diinuhu wajazaa'uhu yowma almacaadi athaani. Ibn Alqayim raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay cilmiga diintu waa saddex. Cilmiga koowaad waa cilmun billaah, Alle subxaanahu wa tacaala inaad barato, magacyadiisa inaad ku barato wanaagga badan, tilmaamihiisa qiimaha badan inaad ku barato, ficiladiisa waaweyn ee xikmadda badan Ilahay inaad ku barato. Waana ashrafu alculuum. Cilmi la barto adduun iyo aakhira waa cilmiga ugu qiimaha badan, waayo cilmigu wuxuu qiimo ku yeeshaa waxa la baranayo.
Sidaa awgeed baa dadku waxay aada u buunbuuniyaan oo aada u daneeyaan cilmiga caafimaadka, waayo wuxuu ku saabsan yahay jidhka iyo nafta bini aadamku ku saabsan yahay iyo badbaadinteedu aada u weyn. Uu ka qiimo badan yahay cilmiga dhiska iyo cilmiyada la midkaa, waa ka qiimo badan yahay oo waa ka sharaf badan yahay. Maxaad u malaynaysaa cidda la baranaya haddii ay tahay Allah jala jalaaluh, hadduu yahay Alle subxaanahu wa tacaala? Cilmiga labaad waa cilmiga loo yaqaano cilmu laxkaam. Maxaa xalaala, maxaa xaaraana, maxaa la i faray, maxaa la i diiday, waa cilmiga labaad. Cilmiga saddexaad waa cilmu ljaza, waa cilmiga abaalmarinta weeye. Wanaag baad samaysay, waxa weeye wanaag baa lagugu abaalmarinaya. Xumaan baad samaysay, naar baa lagugu abaalmarinayaa. Cilmu ljaza, maxaan janno ku gelayaa, maxaan naar ku gelayaa, jannada maxaan ka helayaa, naarta maxaan mudanayaa? Cilmu ljaza baa la yidhaahdaa, waa cilmu alaakhira. Saddexdaa cilmi ayaa cilmiga diintu ka kooban tahay. Dad badani waxay ku mashquulaan oo keliya cilmiga axkaamta xalaasha iyo xaaraanta, maxaa waajiba, maxaa xaaraana, maxaa ii bannaan, maxaa sidana ayuu waxa weeye ay ku mashquulaan. Laakiin cilmiga ka horeeye ah Alle subxaanahu wa tacaala in la barto, cilmigaasaa ka weyn. Cilmiga aakhiro ayaa isaguna aada u weyn, oo ah wanaagganaad samaysay maxaa lagaaga abaalmarinayaa, janna maxay tahay, naar maxay tahay, xumaanta aad samaysay maxaa laguga abaalmarinayaa. Saddexdaa cilmi in loo cilmi yeesha ayaa muhima. Innaga cilmiga ugu qiimaha badan ee ah Alle in la barto ayaa kugu dhalinaysa. Wayuxadirukum Allahu nafsah, Ilaahay naftiisa ayuu kaaga digayaa inaad barata, naftiisaad u baahan tahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.